Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalalka Tanzania, Kongo iyo bulshada Bariga Afrika, Ilyaas Cali Xasan, ayaa ku guuleystay in xorriyadoodu ay dib u helaan muwaadiniin Soomaaliyeed oo kor u dhaafaya 50 qof, kuwa oo ku xidhnaa dalka Kongo. Muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa ku kala xidhnaa xabsiyo ku kala yaalo qaybo badan oo ka mid ah dalka Kongo, oo ay ka mid tahay magaalada Lubumbashi. Dowladda Kongo ayaa sii deysay muwaadiniintan kadib dadaalo diblomaasiyadeed oo uu hormuud ka ahaa Danjire Ilyaas, isaga oo matalayay dowladda federaalka Soomaaliya. Sii deynta degdega ah ayaa waxa ay jawaab u tahay codsi rasmi ah oo 3 maalmood ka hor uu Danjire Ilyaas u gudbiyey safiirka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Kongo u fadhiya dalka Tanzania, Ambasador Jem Beria Masala. Dhanka kale, Danjire Ilyaas oo dowladda Kongo uga mahadceliyey sida degdega ah oo ay uga soo jawaabtay dalabka dowladda Soomaaliya ayaa ballan qaaday inuu sii xoojin doono xiriirka Soomaaliya iyo Kongo. Cabdulqaadir Cismaan, warbaahinta Dalsan.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.